Muddo 32 sano ayaa moogaa deegaankan. Waad dareemi kartaan marka muhiimadda aqoonta ay leedahay. In aan mar labaad deegaanka ku soo noqdo, iskool ka sameeyo, waxay ugu khasba waad dareemi kartaan. Waxaan ogahay oo ogaaday qiimaha ay leedahay aqoonta, laakiin haddaana aqoon aqoontaas aanan qiimaheeda aanan arkinin, aanan maanta heer ku gaari lahayn, nolosheeda wax ka bedeli lahayn, adinkana idinkuma lugooyeen, anagina ma sameyn, lacag ma gelinaya meeshaan. Aniga dowladdii waxay bartay lacag la'aana wax ku bartay. Haddaan lacag la'aan ku bartay, waa inaan wax yar dib isu celiya, wax badan maaha, wax yar inaan dib u celiya waa oo jiilasha iga dambeeya oo ehelkayga aan dib ugu celiyo ayay isiisay faa'iidadii iyo maxaan ku rahdaa dhaqaalihii la geliyey oo dowladdeeda ay gelisay. Maanta dowlad ma jirto. Maxaa la rabaa marka? Qofka waxaa wax loo geliyaa inuu asagoo is anfaco, ilmihiisana anfaco, ama ilmihiisa ilmihiisa ka dambeeya. Sababtaasaa naloo soo baray wax aqoonta iyo sababta dowladdu ay free wax noogu baraysa waxay ahayd adinkana inaad kuwa idinka dambeeya caawisaan, wax u qabataan. Inay dowlad la'aan dhacayso ma aana ogeyn, laakiin maanta loo baahday dadkii ay dowladdu wax bartay. Adinkana waa idinka rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaad noqotaan kuwo jiilasha ka dambeeya wax tara. Alxamdulilah, dad baana ka faa'iiday, dadna inay ku saaqidina laga yaaba, laakiin inta ka faa'iiday oo aan maanta bartay, amase anoo meel jooga ama meel maraya le oranaya, gacanta le qabanaya, Caliyaragaan miya ahaa iskoolka aan ka soo baxnay, waa mahadsanta, waa iga badanta. Aakhirina waa rajeynaya insha Allah inaad waxaad ku barateen jid saxa aad u isticmaashaan. Hadda imtixaan la qaadaya, imtixaamada dugsiga sare oo form fourka, waa inaad isku daydaan nin walba inuu maskaxdiisa geliyo inuu shahaado fiican kala baxo. Laba maadaba way kuu sahlaysaa: inaad jaamacad free hesho oo lambarada hore aad ka mid noqoto, iyo inaad jaamacad fiican hesho maadaama aad points fiican haysto. Kali waxaan kula dardaarmaya bishardi, maanta dugsi sare maraysaan, hamiyaa leedahay, meelaa u socotaan, ha ka harinina. Wiilal iyo gabdhaba waa muhiim. Dugsi sare haddaad soo gaarto, wax yaraa kuu dhiman. Maanta labadaad joogtaan, laba kale idiin dhiman, saddex jaamacadaha ugu yaraan wey. Maantay waxa la yidhaahdo shaqa haddaa raadiso, dugsi saraan haystaa, cid shaqa kuu siinaysaa ma jirto. Waagii hore meesha uu joogay hoose dhexe ayuu jooga dugsi sare. Haddeer waxbarasho hadda lagu faano, la sheega karo, aad dhihi karta waxaan ahay nin aqoon-yahana amase maxaan ku rahdahay shahaado haysta, waa bachelor.